Wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, halkan waa Xog Faafiye. Fadlan subscribe saaro oo rukuma wararkan iyo kuwo kale si aad ula socotid. Qodobada ugu waaweyn ee caawa aan idin haynana waxaa ka mid ah: yaa diidan in la aaso askari bishii Ramadaan lagu dilay magaalada Muqdisho? Warbixin ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Askari ka tirsan ciidanka dowladda federaalka oo kufsaday gabar 9 jir ah, iyada oo eheladoodana ay cabanayaan. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa Soomaaliya oo dacwad ka gudbisay dowladda Geni iyo tallaabada laga qaaday arrintaasi ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Xaaf oo ka tanaasulay murashaxnimada Galmudug, xaggee bay xiisada maraysaa? Warbixin ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Faarax Macalin oo Axmed Madoobe sheegay in uu raacayo saaxiibadiisa Shariif Sakiin iyo Cabdiweli Gaas, waa maxay xogta u hayo? Qodobada uu soo xigan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sarkaal ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo isku soo dhiibay ciidamada dowladda iyo dowladda Soomaaliya oo xukun dil ah ku fadhiisay saddex rag oo lagu sheegay in ay weeraro ka fuliyeen magaalada Muqdisho. Korneelkii Somaliland hore uga soo goostay oo Puntland iminka gadaal ay ka riixiso oo weerar ku qaaday Somaliland iyana xog ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaynu haynaa. Fadlan subscribe saaro oo rukuma wararkeena, like garay oo share garay si saaxiibadaada la wadaagtid. Mar kale iyo la socosho haboon Xog Faafiye. Aynu ku bilaawna ee daawadayaal, askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ayaa kufsi u geystay gabar 9 sano jir ah. Warar ay helayso warbaahinta ayaa ku waramaya in askari ka tirsan ciidanka militariga uu kufsi u geystay gabar 9 sano jir ah oo ku sugnayd deegaanka Raagaceelle, waa degmada Raagaceelle oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Gabadhan oo ka timid dugsi Qur-aan ayaa la sheegay in uu afduubtay askarigaasi kuna kufsaday guri ku yaala kasoo horjeedka xarunta maamulka degmada Raagaceelle. Qaar ka mid ah helada gabadhaasi oo la hadlay warbaahinta ayaa xaqiijiyeen falka kufsiga, waxaana ay sheegeen in sidoo kale ay jirdil xoogan loo geystay gabadhooda. Ehelada ayaa tilmaamay in askariga falkan geystay uu galay xarunta degmada, islamarkaana ilaa iyo hadda gacanta aan lagu soo dhigin. Sidoo kale waalidiinta gabadhan ayaa maamulka Hirshabelle iyo kan gobolka Shabeellaha Dhexe ka dalbaday in cadaaladda ay horkeenaan askarigaasi. Wararka ayaa intaasi ku daraya in gabadha oo xaalad adag ku jirta loo soo qaaday magaalada Muqdisho oo haatan lagu dabiibayo xaaladeeda caafimaad. Dhacdadan ayaa waxa ay si aad ah u taabatay dadka deegaanka oo ka xumaaday falkan argagaxa leh. Dhinaca kalena, askari ka tirsanaa ciidanka dowladda ayaa la diiday in la aaso kaa oo la dilay bishii Ramadaan magaalada Muqdisho. Muddo ka badan 40 cisho waxaa faranjeer ku jira askari ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada 14-ka Oktoobar, kaas oo la dilay dhammaadka bishii Ramadaan kadib israsaaseyn ka dhacday xarunta israasaaseyn ka dhacday degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Askarigan oo ay qaraabo yihiin taliyaha ciidamada lugta Jenaraal Odowa ayaa weli ku jira faranjiyeer, waxaana diiday in la aaso Jenaraal Odowa oo dalbaday in la raadin doono cadaaladda marxuumka la dilay. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka marxuumka dhintay oo la hadlay warbaahinta Caasimada Online ayaa sheegay in qarashka iyo wax kasta ku baxaya meydka marxuumka oo faranjiyeer ku jira uu dusha saartay Jenaraal Odowa, islamarkaana uu dalbaday in odayaasha lagala hadlin raadinta xuquuq, waa odayaasha lagala hadlin raadinta xuquuq, uu ka dalbaday odayaasha in lagala hadlin raadinta xuquuqda marxuumka. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhowr jeer dalbaday in la aaso marxuumka, balse ma dhicin, waxaana la sheegay in madaxweynaha kulamo uu la qaatay dhaqanka marxuumka iyo ehelkiisa ay diideen dalabka madaxweynaha, maadaama uu dagaal gadaal ka fadhiyo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo dalbaday in aan lasoo qaadin dalabka madaxweynaha. Kiiska dilka askarigan ayaa haatan gacan la geliyey maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, balse su-aasha dad badan isweydiinayaan ayaa ah: yaa u doodaya dadka kale ee halkaasi ku dhintay ee shacabka ahaa? Dhinaca kalena, dowladda Soomaaliya ayaa dacwad ka gudbisay dowladda Geni, iyada oo tallaabo kalena ay qaaday. Xog ay helaysa warbaahinta ayaa sheegaya in dowladda Jamhuuriyadda Geni ay wajahayso ciqaab adag oo ka dhalatay qaabkii ay u casuumtay madaxweynaha Somaliland, kadib markii ay ka carootay dowladda Soomaaliya islamarkaana xiriirka u jartay dalka Geni. Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa sheegay in ay Geni loo gudbiyey waraaqado badan oo cambaareyn ah, lagana dalbaday in ay raaligelin ka bixiso gafkii iyo xadgudubkii ay u geysatay dal ka mid ah Midowda Afrika.
Dowladda Soomaaliya ayaa u dacwootay Ururka Midowga Afrika oo ay ka wada tirsan yihiin dowladda Geni iyo dowladda Soomaaliya, kadib markii ay Geni ku xadgudubtay xeerka Midowga Afrika. Sharciyada Midowga Afrika ayaa waxaa ka mid ah in dal kasta oo Midowga Afrika ka tirsan uu ilaaliyo madax banaanida iyo midnimada dalalka kale ee ka tirsan Midowga Afrika, waxaana uu sharcigaasi sababay in Midowga Afrika ay ku dhagaan dowladda Geni. Midowga Afrika ayaa Geni ka dalbaday in ay kasoo jawaabto sababtii keentay inay ku xadgudubto midnimada Soomaaliya oo ay ka tirsan Midowga Afrika, ayaa lagu yiri sarkaal ka tirsan Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maalin ka hor magaalada Hargeysa ka sheegay in ay dowladda Geni wajahayso cadaadis dibadda ah oo ay ku sababtay aqoonsi ay sheegtay in ay siisay Somaliland. Dhinaca kalena, madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa sheegay inuu ka tanaasulay murashaxnimada Galmudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf, ayaa ka tanaasulay ka qaybgalka doorashada Galmudug ee sanadka 2019 kadib kulamo ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya, sida lagu ogaaday xogta. Xaaf oo la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, siihayaha taliyaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, xildhibaan Ubax Tahliil Warsame iyo mas-uuliyiin kale ayaa isku raacay in madaxweyne Xaaf uusan ka mid noqon dadka u tartamaya murashaxiinta Galmudug ee doorashada 2019. Ilawareedya lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in Axmed Ducaale Geelle Xaaf la sheegay in uu qaatay malaayiin dollar oo heshiiskiisa qayb ka ahaa. Lacagta la siiyey madaxweyne Xaaf ayaa lagu kala qaatay madaxtooyada Soomaaliya, iyada oo la bixiyey habeenkii waa iyadoo la bixiyey markii uu saxiixay heshiiskii Galmudug ee uu wasaaradda arrimaha gudaha ugu ogolaaday in ay la wareegto doorashada Galmudug. Dhinaca kalena, Faarax Macalin ayaa weerar afka ku qaaday madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Siyaasiga reer Kenya Faarax Macalin Dawaare ayaa weerar culus oo afka ku qaaday madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, isaga oo sheegay in waqtigii hogaamiye kooxeedyada uu dhammaaday oo ay tahay in uu dabagalo saaxiibadiisa Shariif Sakiin iyo Cabdiweli Gaas, sida uu hadalka u dhigay. Faarax Macalin oo si weyn u taageera madaxweyne Farmaajo ayaa fariimo soo dhigay baraha bulshada ku sheegay in uu dadka qabiilka ahaan ku taageeray Axmed Madoobe ay ka kooban yihiin qaar kasoo jeeda magaalada Gaarisa, Itoobiya iyo sidoo kale qurba joog, waxaana uu waxba kama jiraan ku tilmaamay doorashada dhowaan ka dhaceysa Jubbaland. Waxa uu sheegay in dadka deegaanka ahaan ay Jubbaland uu xoog ku haysto Axmed Madoobe, waxaana uu Axmed Madoobe ku tilmaamay nin aan caqli ahayn oo markasta ku celinaya qalad uu hore u galay. Dhinaca kalena, sarkaal ka tirsanaa xarakada Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay ciidamada dowladda. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay sarkaal sare oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab isku soo dhiibay kuna soo bandhigay deegaanka Baarsanguuni ee Jubbada Hoose. Waa saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ee ku sugan Jubbada Hoose ayaa magaca sarkaalkaasi ku sheegay Xuseen Xasan Cambeer. Milatariga Soomaaliya ayaa sidoo kale xusay in ninkan Al-Shabaab u qaabilsanaa abaabulada kooxda jugta culus ee weerarada aadka culus soo qaada. Xuseen Xasan Cambeer ayaa la sheegay inuu ka howlgeli jiray gobolka Shabeellaha Hoose ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Abaanduulaha guutada 11aad qeybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka, Gaashaanle Sare Ismaaciil Xasan Isxaaq, oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in ay isku soo dhiibista sargaalkan ay timid kadib markii dagaal uu la galay kooxo kale oo ka tirsan Al-Shabaab, taasina ay suurto gelisay in uu si nabadaas kusoo dhiibo. Ugu dambeyntiina, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sido ayaa xukun dil ah ku fulisay saddex ruux oo lagu sheegay inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ayaa xukun dil ah ku fulisay rag ka tirsanaa Al-Shabaab oo ka dambeeyay weerarkii 28-kii Oktoobar sanadkii 2017 lagu qaaday hoteelka Naasa Hablood 2 ee ku yaala magaalada Muqdisho. Ragga la xukumay oo gaaraya ilaa saddex ayaa la sheegay in ay fuliyeen weerarkaasi oo dhaliyay khasaare leh dhimasho iyo dhaawac, sida uu ku dhawaaqayo sarkaal ka tirsan maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.
Taariikhdu markay ahayd 22-kii bishii shanaad 2018, waxaa maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysanayaal Farxaan Maxamed Samantar, 21 jir ah, ina Safiye Maxamed, ku dhashay Galguduud; Cabdinaasir Dhaqane Xasan, 19 jir ah, ina Xabiibo Maxamuud, ku dhashay Gedo; Abshir Maxamed Xaaji Buulle, 21 jir ah, ina Xabiibo Maxamed, ku dhashay Saakow, kuwaas oo xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey dembiyada kale ah: Ka mid noqosho urur hubaysan oo lid ku ah awoodaha qaranka, qarandumis, iyo in ay ka mid ahaayeen koox weerar argagixiso ku qaaday Hotel Naasa Hablood 2, taariikhdu markay ahayd 28-kii bishii tobnaad 2017, weerarkaas oo sababay khasaare naf iyo maal ah, waxaana ku geeriyooday weerarka inta la hubiyey 18 ruux, iyadoo ay ku dhaawacmeen 47 ruux oo kale. Taariikhdu markay 30-kii bishii shanaad 2018 waxay maxkamadda ciidamada qalabka sida ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii dadkii ku geeriyooday weerarkii Naasa Hablood 2, taariikhdu markay 28-kii bishii tobnaad 2017. Maanta oo ay taariikhdu tahay 10-kii bishii toddobaad 2019 waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa ee maxkamadda ciidamada qalabka sida. Wabilaahi towfiiq.
Guud ahaan daawadayaal, warkii habeenimo aad kala socoteen Xog Faafiye waa naga inta. Cidda wararkeena ay seegaan waxay dib uga daalacan karaan barteena YouTube-ka. Fadlan subscribe saaro orarkuma wararkeena, like garay oo share garay, asxaabtaada la wadaag. Tani kulanti dambe, nabadgelyo.